Nimanka saaka Beledweyne aaday oo Ilaahayaa mahadda lehe, dhaqankaa aniga kuma midaysnin wala hadda aan ku ballannay oo inya dhaqanka soo baxa inya fadhiisanay in qaar Beledweyne loo dira, qaarna oo Xamar jooga ma jiraan. Nimankaas waa niman iska baxay. Hadday dowladdu dirsatana waa dowladda niman u shaqeeya markaasoo dhaqan ma aha.
Ee Ilaahay uu suurto geliyey in la baxo, dhibaatadina lagu baxo, lana soo demi tago. Ninka odaga ee yidhaahday Abgaal kuma tashan, raalli kameehayn, waxaan leenahay Ilaahay ha kaa cafiyo.
Haddii Ilaahayaa mahadda lehe dowladdu xataa dad hoos ka taabatay, waxaa la rabaa inay dadka dhex yimaadiin, yidhaahiin war arrintaanaa jirta, culeyskaanaa meel hebel ka jira, amba saasaa wax yihiin, see la yeelaa in la yidhaha. Laakiin in iyo diyaarad la iska buuxsho la yidhaha Abgaalaa matelaynaa, Abgaalaa baxay, Abgaal ma bixin.
Waxaan halkan anigoo ah Garaad Cabdulaahi Axmed Maxamuud, kana mida duubabka Soomaaliyeed, waxaan halkan u imiday beryahan dhibaato ayaa jirtay. Marka hore, ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa, kullu shayin cindahu biajalin musamaa, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatada ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe ama eriyada Mahaday iyo Ceelbaraf ee asgar dowladda ah ee haddii Alla kuu roon yahay si kama a dhibaatay ugu dhacday. Meeshaas waxaa ka jiro, haddii Alla kuu roon yahay, dad ayaa jooga, Shabaab ayaa laga cabsahayaa in haddii Alla kuu roon yahay dad iska yimaado oo kusoo dhex darmo, sidaas ayaa loo maleeyaa. Dhibaatadaas way dhacday, waa ka tacsiyehaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii mataqaanaa bugtana Allaha caafiyo, intii fayowna Allaha caafiyo. Intaa ka bacdi, waxaan halkan u fadhiyaa caawa oon u soo booqday telefishinka Risaalo nin odaya oo ka mida duubabka Soomaaliyeed sida uu sheegayo, laakiin aan isleeyahay nin dhaqanka amba duubabka Soomaaliyeed ka mida. Dhaqanku wuxuu jecel yahay nabadda iyo farxadda iyo wanaagga, in la buunbuuniyo, in balaayada la buunbuuniyo ma jecla. Waxaan rabaa inaan lama qodob ka hadlo. Qodobka koowaad wuxuu yahay ninkaas odagaa ee inya telefishinka ama miidiyaha yimiday dhahay ee dadka odayaalka ee ka baxay magaalada Muqdisho maanta ee ay hogaamihayaan dadkii duubabka Soomaaliyeed ahay: kow, Imaan Daahir Imaan Maxamuud Imaan Cumar; labo, boqorka oo ahna imaanku yahay imaanka Mudulood; labo, Boqor Cabdulaahi Geedi; saddex, Xildhibaan Caraale; afar, nabadoon ninka la yidhaahdo Muxudiin Xasan Afrax; ninka kaleentoodoo la yidhaaho nabadoonka Abshir Cadow Heraabe. Nabadoonnadaas iyo dhaqanka oo dhaqankii iyo dowladdiiba ay ka raalli aheeday, diyaarad loo kireeyey, dhibaatada halkaas ka dhacday in ay soo demiyaan loo diray, oo shalay oo 30-kii bisha ay ahaaday Muduloodnya fadhiistay. Dhibaatada jirta waa in mataqaanaa wax laga qabto, waa in lagu baxo ay dhaheen, ee Ilaahay uu suurto geliyey in la baxo, dhibaatadina lagu baxo, lana soo demi tago. Ninka odaga ee yidhaahday Abgaal kuma tashan, raalli kameehayn, waxaan leenahay Ilaahay ha kaa cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo, ka istikfaaro, towbadu waa furantahay intii laga dhinto. Qodob waa kaas. Qodobka kaleentood waxaan leeyahay duubabka iyo odayaalka baxay iyo dowladda dirtay, dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ku dheela qof ka mida dhaqankoo dhammaa ku dheelay. Anigoo garaadkiya ayaan ka cudur daarayaa, dowladdaan uga cudur daarayaa, duubabka Soomaaliyeedaan uga cudur daarayaa. Ee wafdiga Imaan Daahir uu hogaamihayo waxaan leeyahay.
Waa mahadsantihiin, wixii loo baahnaahayaad ku dhaqaaqdeen, howshiinna wadha, innaguna gadaashiinaan taagannahay. Wixii aad ku dhaqaaqdeen waa ku raallinahay, annaguna haddii aad noo baahatiin oo aad noo yeeratiin waan idinka daba imaan doonnaa haddii Alla idmo. Masaalixadaas loo baxay ee debka iyo dhibaatada iyo dhimashada iyo dhiigga muslimood daadahaya in la demiyo raalliyaan ka nahay. Taas waa taas. Midda kaleentood, waxaan ka qaadahaynaa ninka duubka sheegaayoo hadlay hadalkiisa, waxaan ka qaadahaynaa qodobka koowaad inay ku jirto dhibaatada halkaa ka socota inay sii socotaa fiican oo aan la demin ee aan lagu bixin, kunuu faraxsan yahay dhibaatada. Iimaanka Allaha geliyaan leeyahay, intii lamidana sidoo kalean leeyahay. Qodobka labaad waxaa waayey dadku xoogay hinaas iyo wax noocaas ahaa jiree, war wafdiga baxaaya maxaa lagaaga qaybgeli diiday oo haddii Alla kuu roon yahay adiga lagugu dari waaye? Hinaas nuucaasa inuu jirana waa suurtagal. Dadka nuucaasa ee haddii Alla kuu roon yahay waxaynan ka fiirsan dhahaaya, nabigu waa la hadalaya salawaatullaahi caleyhi wasalaamuhu, wuxuu yidhi: inna mimaa atraka annaasu min kalaami nubuwati fasnac maa shi'ta idaa lam tastaxi. Waxaad doonta samey haddii aadan xishoohin. In la taageero tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani, halkaabay joogtaa. Midaana hadda ka hor dhibaataa dhacday, markaasaa waxaa la yidhi: war dhacdada dhifya naadiro lala dheg taaga saad dhahdiin. Mugaasaa ninka shirbo wuxuu yidhi: dhinaca ninkii dhowrtaya dhibanahaa lagu dhaqmaa. Qaraabada iyo ahalka diriska ee walaalka inuu isu dhimriyo,